Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqi SSTV iyo weliba Jigjiga Cable oo iyadana aad naga daawanaysaan barnaamijka sida caadiga oo maalin walba waxaa inoo soo ururiya wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, oo dabcan aanu ku falanqeyna barnaamijkan weriya Barreel Kacasoo aada isha ugu haya ama si dhow ula socda wararka hadba ka jira maaragtay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxyaabaha maaragtay inta badan ka dhex jira ayuu inta badan isha ku hayaa, inoona soo gudbiya. Soo dhawo, Barra.
Aad ba mahadsantahay, Nuuro.
Aan ku bilowno toddobaadkan waxay xiisadu u badnayd dhinacaas iyo magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Maxaa u dambeeyey Puntland?
Aad ba mahadsantahay, Nuuro. Haddii barnaamijkan gudagalno, qodobka ugu horeeya arrimaha Puntland, waxaan ogeyn in ay jireen khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa kale oo jira warar sheegaya in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iskhilaafsan yihiin, laakiin weli arrimahaas ma soo shaac bixin. Madaxweynuhuna muusan goob fagaara uga hadlin, ku-xigeenkiisana muusan ka hadlin. Laakiin waxyaabaha hadda aadka loo ogyahay waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii baarlamaanka iyo khilaafka soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynaha. Waa kaan ogeyn baarlamaanka shalay in kalfadhi ay ku yeesheen magaalada Garowe, xarunta maamulkaasi, ay kalsoonidii ugala laabteen, xilkii guddoomiyenimada ay ka qaadeen guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland, Cabdixakiim Dhoobadaareed. Khilaafkaasi oo dabcan muddooyinkii u dambeeyay soo jiitamayay. Habeen hore waa kaan ogeyn in ciidan baarlamaanka meesha xarunta baarlamaanka ilaalinayay oo guddoomiyaha dhankiisa ka socday iyo in ay israsaasin dhex martay ciidan madaxtooyada laga soo diray, taasi oo sababtay ciidankii dhanka guddoomiyaha ka socday in lagala wareego xarunta baarlamaanka. Shalayna waa kii guddoomiyihii laga qaaday.
Khasaaraha meeshaas dagaalkaas ka dhacay intuu leekaa?
Dabcan khasaaraha ka dhashay wuxuu ahaa laba askari oo ka mid ahaa ciidamadii meesha ku dagaalamay ama israsaaseeyey Aad iyo aad, oo meesha ku dhintay, iyo sidoo kaleete mas-uul ka mid ahaa hay-adda jinsiyadaha Soomaaliya oo isagu ganacsada ahaa oo lagu naanaysi jiray Dhagaweyne, oo xarun ganacsi oo meeshii ay maaragtay shaqaqadu ka dhacday uu ku lahaa ay rasaas ugu tagtay oo isaguna halkaasi ku dhintay.
oo labada dhinac kale ah. U dhow.
Kadib waa kii ciidankii dhanka madaxtooyada ka socday ay la wareegeen xarunta baarlamaanka. Taasi waxay sababtay marka Isla habeenkiiba.
Markii isla habeenkii bay la wareegeen.
Taasi marka waxay sababtay in baarlamaankii oo 3 cisho maalintii ka horreysay uu fasaxsiiyey guddoomiyaha, in isla habeenkii dabcan loo yeeray. Shalay aroortii ay fariisteen, guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntlandna saaxiibka loo qaaday. Dabcan isagu wuu hadlay, warbaahinta la hadlay, gaar ahaan BBC da. Wuxuu sheegay inay xaaraam ahayd qaabkii ama wadadii xilka looga qaaday oo aan sharci loo marin. Dabcan
Hadduu baarlamaankii fadhiistay oo 49 xildhibaan oo baarlamaankii ka mid ay iyagoon cidna qasbayna codkooda ay waan aqbalay ku yidhaheen, xilka qaadadiisa see sharci darro ku noqon kartaa?
Dabcan Isagu sida uu ku tilmaamay, qaabka loo maray waxay ahayd buuri qaab khaldan oon sharciga waafaqsanayn.
Isagu sida uu leeyahay.
Warbaahinta ayuu la hadlay. Nidaamka Puntland waa nidaam dabcan ama Soomaaliya o dhan markaan fiirino, maamulka waxaa lagu qaybsadaa qaab qabiil ah oo nidaamkan 4.5 ka guud oo kale yaa lagu qaybsadaa.
Wixii baa meel walba ku dhex jira.
Markaad fiiriso marka madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka, qof la qabiila ma jiro. Waa iska 4.5 nidaamka qabiilka. Marka yaa waxaa weye lagu doortaa wax. Guddoomiyaha baarlamaanka gobolka Sanaag buu asal ahaan kasoo jeeda, gaar ahaan degmada Badhan oo deegaan doorashadiisu tahay. Odayaasha halkaasi waxaa kasoo jeeda waxay sheegeen inay taageersan yihiin guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxweyne Deenna waxay ku tilmaameen inuu yahay keligii taliye, iyaga oo sheegay
Macnaha odayaasha beesha Warsangeli.
Dabc uu kasoo jeeda ha guddoomiyaha baarlamaanka ee shalay xilka laga qaaday. Waxay sheegeen marka in ay ka fiirsan doonaan kasii mid ahaanshaha Puntland oo laga yaaba inayba ka go-aan Somaliland ay ku biiraan, inkastoo ay jiraan warar xitaa sheegaya in calankii Somaliland maanta laga taagay degmada Badhan, laakiin weli xaqiiqada ma hayno. Waan soo ogaan doonaa wixii warbixinay arrintaasi ku saabsanna, waan la wadaagi doonaa. Nuurow, khilaafka halka uu sal ku hayo waxaa weeye, maadaama madaxweynaha Puntland iyo dowladda federaalka uu khilaaf ka dhexeeyo, waxaa jira dowladda federaalka marwalba waxay adeegsataa qofka iska soo horjeedaan dadka ugu dhow way u adeegsataa, iyagoo marka khilaafka Deni iyo dowladda federaalka udhexaysa.
Waa sidii uu Muuse Suudi.
Muuse Suudi sheegaya wey. Marka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka isku dhinac bay ahaayeen, madaxweyne Denina dhinac buu ahaa. Haddii marka guddoomiyaha baarlamaanka xilka hadda aan laga qaadi lahayn, waxaa dhici kartay oo maaragtay u dhowaan lahayd in Deni xilka laga qaado. Marka wuu iska gaadhay baa la oran karaa tabtii ay u dhigeysay dowladda federaalka oo usoo maraysay.
Waxay ahayd qorshuhu marka in maaragtay Dhoobo iyo maaragtay Axmed Karaash oo dabcan aan ognahay inuu yahay madaxweynaha Farmaajo abtigi, in ay iyagu baarlamaanka fadhiisiyaan 3 maalmood oo fasaxa kadib, kadibna lagu dhawaaqo in Deni xilka laga qaado.
Oo isbahaysanaya. Aad iyo aad. Fadhiisiyaan. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka adiga Denina waa la fahmay tabtay wadeen iyo siyaasadii ay adeegsanayeen ee federaalku gadaal ka riixay. Deni waa la fahmay inta iyaga toodii aan la gaarin iyo xilligoodii Iyo isagu tiisii fuliyey.
Iyo isagu tiisii fuliyey.
Ninkii waxaa waa guddoomiye Dhoobadaareed baa halkaasi ku baxay. Crash marka weli ma soo shaacbixin oo kor uma soo bixin khilaafkooda, laakiin wuu jiraa ilaa muddo tuhunkaasi wuu jiraa in maaragtay Crash iyo guddoomiyihii federaalku
Laakiin wuu jiraa tuhun. Haddii Dhooba la cunay, Karaash khilaafkaasina uu jiray, Karaashna uu shirkad la ahaa guddoomiye Dhoobo, ma lays odhan karaa waxa Dhoobo ku dhacay buu ku qos qaadan doonaa?
Niyahow, horta Puntland marka la fiiriyo, odayaasha dhaqanka awoodda iskale isimada. Waxaa laga yaabaa waxa intii odayaashu wada fadhiistaan oo raggan lala hadlo in maaragtay lagu dhameeyo wadahadal, in lagu dhameeyaa laga yaabaa. Marka inkastoo saan horey u sheegnay labadan mas-uul ee ugu sarreysa Puntland, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, weli aysan soo shaacbixin khilaafkooda, laakiin ay jirto, haddana waxaa laga yaabaa in maaragtay ay heshiiyaan. Cabdiweli Gaas oo kaleeto ninkii lagu diray ku-xigeenkiisu ahaa oo ay Karaash isku reer ahaayeen. Marka mar walba waxaa moodaa madaxweynaha Puntland ku-xigeenkiisa in lagu diro.
Waayahay, maxay suurtagal u tahay in inta badan maamulada kale markii laga reebo Galmudug oo mararka qaar ay ka dhacday, ama haddaba waayadan dambe ay ka taagnayd, marka laga reebo maamulada kale, hadday noqon lahayd Koonfur Galbeed, hadday noqon lahayd Jubbaland, hadday noqon lahayd maaragtay Hirshabeelle, inta badan ma aragno mas-uuliyiinta markaa wada shaqeynaya oo dhexdooda fitan laga dhex rido?
Aad iyo aad.
Inta badan ma aragno. Wixii maamulada ku dhacaya waa wax si guud ugu wada dhacaya.
Aad iyo aad.
Maxay Puntland mar walba maaragtay qofka ku-xigeenka ama u ah madaxweynaha ama guddoomiyaha baarlamaanka maxaa loogu adeegsadaa, isaguna uga hor yimaadaa oo uu Xamar ugu farro xidhaa?
Niyahow, horta meesha ay sartu ka quruntay.
Waayo hadda markaan saa leenahay, sidaad sheegtayba ama horeyba u jirtay xaqiiqada, Cabdiweli Gaas wax badan wuxuu taayir ka rogi la'aa Cabdi Camey.
Camey. Camey.
Cabdi muxuu ahaa?
Cabdixakiim Camey.
Cabdixakiin Camey oo haddana ah safiirka Soomaaliya.
Safiir baa lagu abaalmariyey weliba. Suu lugaha u hayay Gaas.
Ha, safiirka Soomaaliya. Gaas ha.
Kana Karaash suu lugaha u hayay xagee safiir
Waxaa la waxaa la yidhahdaa hadda waa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Etoobiya.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la sheegaa oo ay dadku marka ay xanta isla dhex marayaan yidhahdaan waxaa lagu abaalmariyey shaqadii uu Gaas ka qabtay.
Aad iyo aad.
Yaa safiirnimada lagu abaalmariyey.
Karaashna waxaa weeye safiirnimo sii diyaarsanaya malaya. Horta Nuurow, arrintan hadda macnaha Puntland ka dhacday, Galmudug sidoo kale ku dhacday. Waa kaad ogeyd oo guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkii oo dabcan madaxweyne Farmaajo ay isku ehel yihiin iyo Aad iyo aad, iyo Gaas iyo ninkii la dhihi jiray Xaaf la isku diray.
Isna carabi loonay.
Marka federaalka mar walba qofka markaasi xilka haya, haddii maamul goboleedyada isku dhacaan, qofka ugu dhow oo ku-xigeenkiisa ama guddoomiyaha baarlamaanka bay adeegsadaan oo ay lacaga siiyaan oo ay dhahaan ninka lugaha xaji oo maaragtay khilaaf iyo maaragtay ku dhex buur. Marka guddoomiyaha baarlamaanka maaragtay la adeegsanayo, guddoomiyaha baarlamaanka waa awood baarlamaanka dhan buu xukumaa. Baarlamaanka ayaa madaxweynaha soo doortay. Guddoomiyuhu wuxuu awoodaa markaas inuu baarlamaanka isugu yeero in madaxweyne xilka laga qaado. Marka waxyaabaha ugu badan marka loo adeegsanayo guddoomiyaha baarlamaanka waxaa ka mid ah in baarlamaanka la isugu yeero oo maaragtay madaxweynihii mooshin laga keeno, kadibna xilkiisaa looga qaado intii gacantaag ama maaragtay kalsoonida lagala laabto. Marka mar walba dowladda federaalka qofka ay ishayaan qofka ugu dhow bay u adeegsataa si xilkaasi ay uga tuurto.
Waa kow.
Crash.
Ilaahay amarkiis, ilaahay amarkiis, waa wax aad aad okay. Dowladda dhexe ma ka hadashay marka xilka qaadida Dhoobadaareed?
Maysan ka hadlin, waayo hadal ba laguma yaqaano dowladda federaalka inay hadashaba. Markii wax saan oo kale wuxuu dhaco ma hadasho, inkastoo la ogyahay dee iyadu inay hawshan ka dambayso, haddana kama hadasho, waayo hadday ka hadasho waxay ka yaabay in la ogaado in iyadu ay lug ku leedahay.
Laakiin inay lug ku leedayso wax iska cad ma
Dee iyadu may soo dhisan maamulkan Puntland. Baarlamaan baa soo doortay madaxweynaha ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland baa soo doortay. Dowladda federaalka ah waxba iyadu mayn soo dooran. Marka iyadu shaqada ay ku leedahay waa waxa weeye un waa in waalidkii guud dowladdu ay tahay, laakiin howlaha hoose maamulkay u gaar tahay.
Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore Puntland, iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni marka la isbarbar dhigo dhinaca dowladda, ma la is odhan karaa khilaafka jira wuxuu ka culus yahay kii xilliga Cabdiweli, waxaa ka culus kan xilliga maaragtay Deni ka jira?
Niyahow, horta wax maaragtay farqihoo aada u weyn oo usii dhexeeya ma jiro. Waa kaan ogeyn oo Cabdiweli doorashadii wax yar ka hor intaysan dhicin waa kii madaxda federaalka ahaa Laga mamnuucay inay Puntland yimaadaan, iyadoo markaasi Puntland ay diidaneen in doorashada faragelin lagu sameeyo.
ka mamnuucay.
Marka khilaafkii waxa weye Cabdiweli iyo kan Gaas waa isku midun. Weli khilaafkii wuu jiraa, iyadoo maaragtay dee dabcan markuu soo galay Deni dowladda federaalka ah iyo isaga laga dad badan ay rajeynayaan inuu wada shaqeynaya dhex marto, haddana waxyaabaha laisku fahminayo laisku diidan yahay weli. Marka waxaa moodaa khilaafkii hadda Cabdiweli iyo dowladda federaalka udhexeeyey in welina uu jiro oo u dhexeeyo Deni iyo dowladda federaalka. Marka waxa ugu wanaagsan waa wada hadal iyo maaragtay cid kasta in meeqaamkeeda iyo maaragtay xilka ay hayso iyo maaragtay kursiga ay hayso lagu ixtiraamo, qof walbana shaqadiisa maaragtay lagu ixtiraamo.
Laakiin dowladda dhexe diyaar uma ahaad moodaa, soo maaha, in maaragtay wadahadal ay ka gasho arrimaha khilaafyada ka jira maamul goboleedyada qaarka is khilaafsan yihiin?
Wada hadal ma taqaano dowladda federaalka.
Waayahay.